Haadhe.
Ma odhan karo.
Cabdikariim aan joogin maayar ahayn.
Ma anu su-aalaha kama jawaabo.
Hayo, isku qoraanu hayno. Waxaan doonayay in aan saaro qoladayda xukunka mudday ka maqnayd. 34 sannadood baanu tirsanay inaanu ka maqnayn. Marka waxaan ka dhabaynayay in anugu tan dhiilarka ahay.
Deegaankaaguna maayir buu doonayay. Maxaad hanka deegaankaaga u xagaldaacinaysa?
Waxaan u hagaldaacinaya.
Golaha maxaa tegi weyday maanta?
Goolhu keebuha?
Kalfadhigii golahu yeeshay.
Dee kalfadhiba muu dhicin, Luqmaan.
Kalfadhi aan caadi ahayn maan dhicin.
Wakaasaa waxaad maxaad iigu khasbaysaa meel aan doonin inaan tago?
Waxaan jeclaan inaad adigu ka jawaabto.
Qofka marka la dacweeyo dee dembiga la yidhaha waa lagu helo, goobta uu qofkaasu taagan yahay ayaa xilka lagaga tiriyaa isla on the spot.
Waay.
Laakiin may dhicin, dee xil wareejin baa dhacday oo nidaam kalaa dhacay oo Khadar wuxuu ka mid yahay, waa wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira madaxtooyada jooga ciidanka la idhaha ciidanka ilaalada madaxtooyada, waa ministerkii madaxtooyada. Markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu arrin u idmado oo ku yidhaa arrinkaa qabo, ciidanku ka haysta waa ciidankii madaxtooyada. Hadduu ciidankii dee militariga ee xaggaa iyo dee wax kale tahay, waa sideeda, waa laga hadli karaa. Laakiin ciidankan uu ka haystay waa ciidanka ilaalada madaxtooyada, isaguna waa wasiirka madaxtooyada.
Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan stuudiyaha Dirana TV waraysi gaara oo aan la yeelan doono Xildhibaan Siciid Cabdisamed Culey oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Xildhibaan Siciid, ugu horeyn soo dhawow. Intii isbedelku dhacay ee aada labada garab kala hogaaminayseen waa markii ugu horeysay, soo dhawow.
Aad iyo aad baan, Luqmaan, u dhawahay.
Isbedel baa Hargeysa ka dhacay. Isbedelku siduu kula muuqdaa? Maayarkii xilka dee laga qaaday ee eedeynta lagu soo ogay, saad u aragtaa? Sidoo kale waxaa jirta isku shaandhayn uu sameeyey maayarka hadda joogay xilka haya, iyaduna see kula muuqataa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Luqmaanow, arrintaa ka dhacday golaha deegaanka anigu shaksiyan waxaan arkayey arrin weligeed aan Hargeysa ka dhicin in Hargeysa lagu soo kordhiyey. Reer Hargeysa wax walba xal bay u gaari jireen, sibay wax u wadaagi jireen. Anu waxaan markaa u arkaa arrintaa ka dhacday golaha deegaanku inay ahayd arrin impeachment ah oo aan hore Hargeysa uga dhicin oo foolxun oo ay impeach garaysay Hargeysa maayar ay jeclaayeen oo 26,000 cod ku doorteen ay impeach garaysay. Arrinta magacaabista waxaan u arkaa, horaan uga hadlay.
Waay.
Arrinta magacaabista waxaan u arkaa in uu ninkaa dambe ee la doortay
Maayarka imika xilka haya
uu ku dhiiraday, ama aan odhan karo waa magacaabid ay ka muuqatay dhiiranaan iyo isku kalsooni, isagoo aan u arkayay inuu ku salaynayay inuu dadkaysa soo gaadhsiinaya ayaan u arkay anugu. Marka anigu saan yeeli lahayo siduu yeelay way kala duwanaan kartaa, bay dhici kartaa, laakiin waxay ahayd saan horeba u qoray magacaabis ay ka muuqatay laandheeranimo.
Dadka qaar baa cabanaya, deegaanada qaar xilal waayey ay hore u hayeen ama agaasimo ama guddoomiyaal degmo. Maxaad ka odhan lahayd?
Waxaa la yidhaha cabashadu way furan tahay. Qof kastaaba inuu wuxuu xaq u leeyahay la mariyaana waa dastuuri, waa diiniyan, waa magaalanimo. Somaliland waxay ku soo caanamaashay waxa la yidhaha traditional form. Qaabkay wax u qaybsata traditional form buu ahaa. Qaabkaa traditional formka wax u qaybsateen dadku tixgeliya waa muhiim. Taa macnaheedu waxa weyaan dadku inay wax iska dhex arkaan, ay wax wada yeeshaan, waxay sababaysaa horumarka bulshada. Markaa anigu cabashada waan soo dhaweynayaa, waan taageerayaa. Siday wax ahaayeen ummaddu kusoo caalamaali jirtay, dariiqay mari jirtay, waxba laga bedelo anuma ogolin. Isbedelkii muu noqonin isbedelka tegitaan shaqeeye, waxa uu noqday isbedelka erid shaqo. Qaabka impeachmentka loo maraynaa golaha markii la fadhiyey ayuu u ekaa sifo sharci ah, laakiin qaabkii Loo soo daadiheeyey wuxuu ku qotomay qaab sharci darraa. Sharci darrada uu ku qotomayna waxay ahayd oo muuqatayba marka sharci darradii loo soo daadihiyey laga tago, qaabkii markaa haddana loogu eekeysiyey sifada sharcigaa markii laga tago, isdifaacid la-aantii qodobadii lagu soo oogay meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka marka laga tago, eedii lagu soo oogay meeyarku isagoo goobta joogu dee qaatay. Sharci darrada dhacdaan kuu sheegay. Qofka marka la impeach gareeyo ee laga qaado xilka ama la soo dacweeyo, ladmisi wax yar baan kuu sheegay. Qofka marka la dacweeyo dee dembiga la yidhaha waa lagu helo, goobta uu qofkaasu taagan yahay ayaa xilka lagaga tirayaa isla on the spot. Laakiin may dhicin, dee xil wareejin baa dhacday oo nidaam kalaa dhacay oo dee waadigii la socday dee Luqmaan. Kolkaa anigu markaan ka eego qaabka academica, qaabka sharciga, waxaan u arkayuun sifo aan caasimadana wanaagsanayn. Waxaana dee ka dhacay waa markii ugu horreysay ee mayor iyo mayor ku-xigeen Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda, la impeach karayo, mayor lagaga qaado xilka inta dembi lagu soo ego ina qorto.
Waay, adigu waxaad u tartamaysay maayir ku-xigeen, deegaankaaguna maayir buu doonayay. Maxaad hanka deegaankaaga u xagaldaacinaysa?
Waxaan u hagaldaacinaya, xagaldaacis maaha. Dalkan waa la wada leeyahy, magaaladana waa la wada leeyahy, caasimadana waa la wada leeyahy, cid waliba inay ka muuqato weyaan. Anu dadka xukuumadda soo dhisay baan ahaa. Deegaankayga ayaa meeyarka ku fadhiyey. Waxaan ogolaa inuu deegaankaygu meeyarka kusii fadhiyo, laakiin annagaa isbedelayna. Waxay u ekayd in dadku ay iska indhasaabayeen ummadda kale ee la nool. Laan waxaan u arkayey cuntadu waxay ku wanaagsan tahay ama xilalku waxay ku wanaagsan yihiin hooyo hoo. Xukuumad baan dee ka tirsanayn, xusbi baanu ka tirsanayn, mucaarid baanu ahayn, waanu ku guuleysanay. Ujeeddada aan doonayay waxay ahayd waxyaabihii hore ee xukuumadihii hore samayn jireen wax ka duwan inaanu samayno oo laga wada arko shaashadda, la yska wada arko. Marka deegaankaygu isagaa meeyar kaba haystay. Deegaanku markaad leedahay meeyar bay doonayeen, maanaan doonayna, waabaanu haysanay dee. Annagaa ka tegaynay dee.
Waay, inay mar labaad fuulaan soo may doonayn?
Luqmaano, waa taan diidanayba. Weliba haddaad doonaysa inaad mar labaad fuusho, tartanka transparentka wax wanaagsan dee. Tartanka transparentka ee sharciyadda la raacaya wax wanaagsan.
Haddaa maxaan raacay?
Soonigan kugule yaanadii maqlahay, soonigan kugule inta meeyarkii la impeach gareeyay ayuu haddana xilka sii hayay. Qofka biniaadamka haddii dembi lagu helo so lama taandheeyo dee.
Waxaad sheegtay inaad doonaysay in Hargeysa codka la wada cuno, saad ka dhigayso.
Yani la wada cuno maxaa?
Yacni Hargeysa laga wada Muuqdo oo la yidhaahdo dee aynu magaalada ha laga wada muuqdo.
laga wada muuqdo siyaasadda. In laga muuqdo siyaasadda.
Waxaan ku xasuusin lahaa hadal aad tiri waqtigii doorashada: Hargeysa waxaa ka dhacaya wixii inagu aynu doonno, waxa inagu doonayno ayaa Hargeysa ka dhacaya. Hadal saas oo kale u dhigan. Waqtiga waxaad u jeeday in deegaankaagu ay madaxweyne ay wataan ay saarayaan kana ridayaan madaxweynihii deegaankii kale.
Maalinka.
Beeshii waqtigaas aad ridaysay, maxaa isbedelay oo aad waqtigan wax ula doonaysaa iyagoo kursiga ku fadhiyay soodigii ka ridayay?
Waa sax. Horta Luqmaano, aan ku saxo. Aniga ayaa idhi tan aniga ayaa lahoo waxaan anigu doonayn baa ka dhacay.
Waay.
Markaan kelmaddaa ku leeyahay, adigu qolaadii aragtaa dee, adoo weriyaa joog joog, adoo weriyaa qolaad dee aragtaa, laakiin anigu markaan hadlayay qola carabka kumaan dhufan.
Waay, idinkoo yaad u jeedaa?
Ha, mabaadi ciddaan u jeeday, mabaadii baan ka hadlayay. Ninkaan anigu la socday ayaan sheegayey dalka talada haystaa inuu yahay powerful, waanu muujiyey iyadoon qolana ahayn, qofna ahayn, qabiilla ahayn, taageerayaal xusbi iyo dad dhisayayo leaderska ahaa baanu ahayn.
Kolkaa adigu qolonimaha ku shaambadaynin.
Dadku waa say u qaateen.
Eegta, waxaa la yidhi Dahadraawi baaba sheegay, wuxuu yihi suugaantu annagu waanu idhahnaa qof waliba meeshuu doonayo ayuu la kacaadee.
Musharaxaad wadeen soo isku deegaan maydaan hayn?
Maxaanu ahaan weyne ku ka horreeyeyba Somaliland wadiinan deegaankayga ahayn. Dadka bini aadamka mabaadii bay isku raacaan, waana inaanaynu Luqmaanow dhiiri gelinaa dadku iyagoo kala qolo ah inay mabaadii wada yeelan karaan.
Laakiin adigu isku qolad ahayde.
Waa runoo markaad leedahay Markaad leedahay isku qola haydan haayo, isku qolaanu hayno.
Kaad ridaysana qoladaada ma ahayn.
Waxaan doonayay in aan saaro qoladayda xukunka mudday ka maqnayd, 34 sannadood baanu tirsanay inaanu ka maqnayn. Marka waxaan ka dhabaynayay in anugu tan dhiilarka ahay, inaan qayb ka ahay de.
Marka hadalkaagii aad iminka lahayd adaa bedelay, sow kama dhigna inaad saa ujeeday?
Anigu hadalkaa aan lahaa iyo ujeedadeedu way kala duwaneyd. Hadalkaan lahaa hadal campaign buu ahaa oo campaign baa lagu jiray oo madaxweynaha la bedelay, caynkaasaa la bedelay. Laakiin markaan sida rasmigaa kuu sheegay, Cabdiraxmaan in aan wato waxa keenay waxaan ummadda tusayay in anigu dealerka ahay tan.
Waayo, haddii aad dhiilar ka tahay aada muujinaysa hadalkaagii horena uu sidaa, xildhibaan, maxaa isbedelay oo haddana aad ku-xigeenimada u qaadato hankii reerkaaga aad hoos ugu dhigaysay doorashadii?
Dee Maba loo dhigahayba, Luqmaano, loomaba dhigahayna, waaba nu ku fadhinay baanu ku
Waa maxaad cagta u qabanaysay? Ila deegaankaagaa fuulaya mar kale deegaankaaga maaha.
Cabdikariin miyaanu ahayn?
Waa soo
Cabdikariin miyaan ahayn? Muku fadhiyo in adeerkii weeyaan isbe. Cabdikariin Axmed Mooge miyaanu ahayn maayarka caasimada?
Laakiin nin kaloo beeshaadaabaa bedelayay, sooma?
Dee horta bal intaynaa bedelaada gaadhin, soo muu isagu joogin dee? Haa dheh.
Ma odhan karo.
Cabdikariin miyaanu joogin maayar ahayn?
Ma anu su-aalaha kama jawaabo.
Ah, good. Cabdikariin haddaa maayar buu ahaa.
Waay.
Isagaana xilka ku fadhiyey.
Waay.
26,000 buu Hargeysa ka helay dee.
Waay.
Isagaana maayar ahaa.
Tartan baad gasheen. Maalintii golaha deegaanka la dooranay waad ka maqnayd. Xitaa haddii aad ogtahay in aqlabiyadda layd ka haysto, maxaad golaha isu geyn weydeen?
Luqmaano, waxaan u malaynayaa de weriyaahii baa tahay oo maadaamaad weriyo tahay inaad de wixii la socotaa fiican.
Waay.
Cabdikariin waxaa jiri waa difaaci jirtay.
Waay, waqtigii hore.
Waqtigii hore inay su-aaluhu is haystaan oo isu dhawaadaan dee isku maana yeeshaan.
Waay. Waay.
Waxaa jiri Cabdikariin waa difaaci jirtay.
Haye, markii hore.
Cabdikariin waxaan ku difaaci jiray anaa doortay dee. Sidan aan iminkaba Cabdiraxmaan Ciro u difaaco ayaan u difaacayay Cabdikariin, waayo anigaa doortay dee.
Waay.
Wixii la fahmaa.
Waay.
Kaanan anigu dooran dee, haddaan doonan difaaci maayo, mabaan dooranba dee.
Kan iminka jooga.
Dame had kaan doonaba imika qofku doonaba kanu joogay de wuxuu doonaba ha ahaado.
Waay.
Qofka aan anigu dooranayna mabaadii kula socon de haddaan doono difaaci maayo.
Waay.
Dadkana waxaa la difaacaa qof waliba wuxuu kaa kasbadaa ayuubaa lagu difaacaa dee.
Golaha maxay tagi weyday maanta?
Goolku keebu ahaa?
Kalfadhigii golahu yeeshay.
Dee kalfadhiba muu dhicin, Luqmaan.
Kalfadhi aan caadi ahayn maan dhicin.
Wakaasaa u hadal waxaa tiraa kalfadhigii aan caadiga ahayn maxaa tagi weyday? Miyaanan xor ahayn?
Miyaad ka baqateen?
Dee horta taasu maaha, anigu miyaanan xor ahayn? Maxaad iigu khasbaysaa meel aan doonin inaan tago?
Waxaan jeclaan inaad adigu ka jawaabto.
Dee waynu iswaraysanaa.
Laakiin adi maxay sabab maxay kula tahay?
Dee aniga anay taasu gaar ii tahay waxaan halkaa u tegi waayey. Sababtaan anigu u tegi waaye waa sabab siyaasiya, waa sabab anigu aan leeyahay, waa sabab anigu aan xornimadayda iyo doonitaankayga iyo waxaan anigu rabay ku xidhan.
Waay, 18-kii bishoo salaasadii ahayd miisaaniyad baa la ansixiyey iyadoon ku jirin kalfadhiga 12aad. Adiguna guddoomiyihii guddida guddi-hoosaadka miisaaniyadda ayaa tahay ee golaha deegaanka Hargeysa. Dalkan waad ka maqnayd baan filayaa. Maxaad ka odhan lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ninka la idhaha Luqmaano, wasaad u sheegtay guddoomiyaha guddiga dhaqaalahana ee guddiga hoosaadka golaha deegaanka. Waan maqana. Xilka waxaa sii hayay dee guddoomiye ku-xigeenkayga. Qofku markuu isagoo guddoomiyaha fasax taga dee ku-xigeenkiisaa sii haya. Miisaaniyaddu kumay jirin wixii laga wada hadlayay kalfadhigan gebigeeduba totally, yani may ku jirin. Xil Xildhibaanaduna ansixidda miisaaniyadda umay diyaar garoobin. Miisaaniyaddu waxay martaa process. Processkay martaa waxay martaa degmooyinkii consultation baa lala yeeshaa, baahiyaha la eegaa, waxyaaba fara badan baa la qoraa. Miisaaniyaddu it's not something, waa miisaaniyaddu waa dhaqaalihii lagu maamulayay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa anigu shaksiyan waxaan u arkay in iyadoon ajandaha ku jirin inta maalin la keenay isla maalintiibana la ansixiyo. Anigu waxaan u arkayay iyagoo nuqul loo gudbin xildhibaanadii, iyagoon xildhibaanadii arkin, iyagoo wax waliba meeshay ku jiraan aan arag, inta lasoo dhigay in la ansixiyo oo qaabkii dee waad ka garanaysaa dee dadkeena qaabkii laysu furfuri jiray ay u dhacdo. Waxa kale oo miisaaniyadda lagu soo daray oo ceeba ayaa jira. Hargeysa markii laga soo bilaabo Maayar Jiciir iyo maayarka ku xigee Ina Uurcadde iyo maayarkii Solteek iyo maayarka ku xigee, lixdaa maayar ee ugu dambeeyey ayaa waxa la yidhi ha loo qoro gunno. Kelmadeeda aada u dhegeysa, gunno ha loo qoro. Oo gunnadan ay dee madaxweyneyaashu markay ka tagaan xilka qaataan iyo guddoomiyaha baarlamanka. Gunna la yidhi ha loo qoro abadiyana.
Intay nool yihiin.
Oo ah khayra sharci, oo ah khayra dastuuri. Waayo haddaad maqasho qof lasoo doorto councilor, councilor maaha shaqaale, waa siyaasi. Councilorka marka la doorto wuxuu leeyahay muddaxileed. Muddaxileedkaysaas ninka councilorkii kuma jiro payrollka. Kuma jiro payrollka. Ninka councilorkii wuxuu qaataa wax loo yaqaano gunna fadhiyeed. Qof aan dowladda service wax u qabanahayn, qof markii uu serviceka u hayay dowladda wixiisii qaatay, gunadiisii qaatay, inta uu haddana soo laabkaco inuu yidhaahdo sida madaxweynaha ama guddoomiyaha labada baarlama, labada gole dee ha lay qoro mushahar oo cashuurta masaakiinta suuqata aniga ha layga guneeya forever, adigoo markii hore wax laguu tirinaya oo dee aad waxaaga qaadanaysay dee waana serviceka ku qabanahayn dee bilaash. Waxaa igu adkaatay intaana miisaaniyadda lagu soo daro oo cashuurta masaakiinta laga qaadayo nin gurigiisii jooga uu kaga macaasho dalka dadka xil horaanu hayn jiray dowladda hoose. Arrintaasna way ku jirto, waa waxay ku jirtay miisaaniyadda iminka. Waxaana leeyahay
Marka ma maayirka ka celiya mise maayirka
maayar ku-xigeenka, maayarka Jiciir iyo ku-xigeenkiisa, Solteek iyo ku-xigeenkiisa, Moogi iyo ku-xigeenka. Sidaa daraaddeed dalku waa lix degmade, Luqmaano, maayaraa dee joogidii haddii iyagu ay qaataan kuwa kale maxaa loogu diidaya? Simple stat labada. Waxaan haddaba leeyahay annaga miisaaniyadda iyadu ma madax banaana. Waxay martaa waxay maraysaa inline ministryga xukuumadda ayaa annaga noo dhexeeya. Waxay maraysaa wasaarad, maxaa la dhaha, dowladaha hoose, wasaaradda dowladaha hoose maraysaa. Markaa baaqa baan u dirayaa, waxaan u dirayaa wasiirka wasaaradda dowladaha hoose, Xasan Macalin ninka la dhahan baaq u dirayaa. Xasan Macalin waxaan leeyahay miisaaniyadeeda waxaasaa ku jira oo aan sharciga meel la waafaqsanayn, golaha iyagana soo dhaaftay, noocay doontaba ha soo dhaaftay. Waa in uu ka saaraa miisaaniyadda gunnada ugu jirta nimanka aan xilka dowladda u hayn, sharciguna aanu u bannayn. Waa qodob. Wasiirka Cabdalle ee wasiirka
arrimaha gudaha iyo amniga
oo berigii hore isaguna noo ahaa line ministryna, isagana baaqaa waan u dirayaa. Waayo waxaan kaloon baaqaa u dirayaa madaxweynaha. Arrintan waa arrin mari karta, keeni karta dee imise meeyar.
Iyo imise meeyar ku-xigeen ayaa dalkan soo maray, imisaase soo mari doona. Waa sunne la jidaynaya oo foolxun. Kolkaa arrintaasuna inaan Luqmaano miisaaniyadda way ku jirtay aan baaqeeda ka dirayo. Waxaanan qabaa anigu had iyo jeer waxaan aada iyo aada uga soo horjeedaa musuq maasuqa iyo dulmiga. Waxaan jeclahay qof waliba xaqa uu leeyahay inuu helo. Ninka dhallinyarada ah ee 50-ka ah ama dhowr iyo 50-ka ah ee shaqaysan kara, gurna dowlad hooseed islaan cashuur laga soo qaaday muxuu uga baahan yahay? Gurina uu ku jiraa, waanu noolyahay. Halkaa miisaaniyadda niyo sidaa ay u dhacday, anigu shaqsiyan anigaa baaqa dirayo, uma arko inay transparent tahay, laakiin dee golahaygiiba ansixiyo, waan ku khasbanay inaan dee taageero, laakiin wixii qaldan waan sheegaya.
Guddida suuqa Waaheen bakhtiyaa nasiibka ay samaysay ood hore noo sheegtay dowladda hoose inaan waxba ka ogeyn howlaha halkaa ka socda, maxaad ka odhan lahayd?
Horta suuqa Waaheen, Luqmaano, suuqa Waaheen dowladda hoosaa leh. Guddida suuqa Waaheen baa baktiyaa nasiibkan dhigtay baa layidhi. Anigu saaka markaa waan tegay, waxaan ku yidhi: "Waxayaa idin loog baktiyaa nasiibkan aad dhigaysaan, yaa idin loog?" Dadkii waxay ii sheegeen inay yihiin waxay gudahooda ay ka dhammaysteen ay ii sheegeen. Markaa waxaasu maaha wax golo yimi, waa wax suuqa Waaheen guddidiisa iyo bulshada ku kooban. Anu laakiin waxaan u arkaa inay tahay arrin in mas-uuliyaddeeda la luminayo. Saa daraaddeed waxaan u dirayaa oo aan halkan baaq uga dirayaa dhammaan ganacsatada suuqa Waaheen inay ka taxadiraan, waayo suuqa Waaheen musuq horaa ku dhacay, Luqmaano, musuq horaa ku dhacay. 29 million baa loo ururiyey in lagu dhameeyo suuqa Waaheen oo dadkaas u degaan. Weli waa taa maanta dee dhibta lagu hayo ee waxaad ka socda aad aragto. Marka anu ganacsada suuqa Waaheen waxaan ugu baaqayaa inaan mar kale la dagin.
Waay, Ciro magacaabid buu sameeyey, dadkuna way dhaliilaan madaxweynaha Somaliland intii xilka hayay, oo waxaa la ihahdaa xukuumadda madaxweynuhu waa xukuumad aan karti badan lahayn, mas-uuliyiinta dowladda u igmaday, isaguu dadaalaya, aqoonsi buu keenay, laakiin ma haysto xukuumaddii u qalmaysay. 20, 10% laga yaabaa dadku iskuma jira inay xaqiiqsiin. Dhaliisha noocaasa aduu saad aragtaa?
In Luqmaanow, anigu shacabkan ka mid ahay, dad ay shacabka soo doortay maanay, codka shacabkan ku hadla. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu dhaliilayaa in aanu dooranin xukuumad taya leh. Marka loo jeedo xukuumad taya leh, anigu kelmaddaa ma fahmi karayo, laakiin waxaan fahmayaa xukuumaddu Cabdiraxmaan Cira doortay iyo bulshadii Ciro soo dooratay iskuma xidhnaa. Bulshada Somaliland iyo ciddii Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Cire adeegan uu yidhi bulshada u fuliya kala xidhayn. Markaa dhaliishu halkaasay kasoo baxaysaa. Markaa waxaan ugu baaqayaa inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dib u eego oo uu la dareen noqdo bulshadiisa, bulshadiisana eega dee waxay ka camalayso.
Ugu dambeyntii wareysiga ee su-aalaan ku weydiinayo, askar baa jirtay muuqaalkooda socialka qabsaday wasiirka madaxtooyada oo wata ciidamada ilaalada madaxtooyada oo nambarkoodu ay dadku dhahaan wuu badan yahay, inkastoo uu yahay wasiirka madaxtooyada. Bal dhaliisha Khadar loo jeedinayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee lagu haystay in ciidankaasi kasoo muuqdaan muuqaalka, maxaad ka odhan lahayd?
In anigu, Luqmaanow, mucaaridadda waan jeclay. Mucaaridadu waxbay saxdaa. TV-ga aad fadhideen aan imanka mucaarida ah wuxuunbay ku hagaajinaysaa. Hadaa flowerkeeda halkaa yaalina biyo muu lahayn. Waad eegeysaa te.
Ha, waa wuxuunbay kordhinaysaa.
Mucaaridadu waxbay hagaajisaa. Anigu waxaan taageersanay 100% in la dhaliili karo xukuumadda, dhaliisheedana la sheegi karo. Aniga oo iyada ka tirsan baa dhaliisheeda sheegaya. Waad aragtaa dee, waa sixitaan baa laydhaa xukuumadda. Markaad dhaliilayso ama aad doonayso inaad wax dhaliisho, laba qodob baa Luqmaanoo lagu dhaliilaa, waxa la dhaliilaa horta kursiga ayaa la dhaliilaa. Waxa la dhaliilayaa maaha shaksiga ee waa systemka la dhaliilaa. Dee systemka socda ayaa la dhaliilaa. Qofku hadduu qof mucaarid ku noqdo uu shaksiyadiisa abaaro, waa si kale de, taas mucaaridad maaha, waa qof qof necab de. Iminka sax baa tahay, waxaan arkay nin baarlamanka ku jira.
Cali Qaran.
Cali Qaran la idhaa, oo qoraalkaas soo qoray inqilaab iyo ahaa ayaa jira. Qofkaasu isagoo ah xeerdejiyo sharciga dalka halkii laga sameynayeyba jooga, waxaan arkaa inaanu hadalkaa uu yidhi ahayn hadal laaqiyo dee saxa. Ninkuu dhaliilay wuxuu ku dhaliilay ciidan, anigoo aan isaga difaacaynoo jecel in dhaliisiisa la sheego, laakiin waxaan ka eegayaa xagga sharciyadda. Khadar wuxuu ka mid yahay ciidanka, wuxuu ka mid yahay waa wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira madaxtooyada jooga ciidanka la dhaha ciidanka ilaalada madaxtooyada, waa ministerkii madaxtooyada. Markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu arrin u idmado oo ku yidhaa arrinkaa qabo, ciidanku ka haystaa waa ciidankii madaxtooyada. Hadduu ciidankii dee militariga ee xaggaa iyo dee wax kale tahay, waa sideeda, waa laga hadli karaa, laakiin ciidankan uu ka haystay waa ciidanka ilaalada madaxtooyada, isaguna waa wasiirka madaxtooyada. Marka markaynu xagga sharciga ka eegna dhaliil maaha, xagga sharciyadda marka laga eega dhaliil maaha. Waxyaabo fara badan oo dee xukuumadda lagu dhaliili karaa way jiri karaan, laakiin tan safarkan la baxay waa safar madaxweynuhu u idmaday wasiirkiisii madaxtooyada shaqo cid mana aha wax uu isagu yidhaa ina wada keena ma odhan karo. Waxay ku baxaysaa system iyo nidaam iyo sharciyad cidda raacaysa iyo wafdiga de. Kolkaan waxaan arkay dood jaban.
Ugu dambeyntii, fariintaad uga faaidsanayso gabagabada barnaamijka maxay tahay?
Waxaan uga faa'iidaysanayaa, Luqmaanow, waxaan ka rajaynayaa mustaqbalka stuudio aan maanta fadhinaa, aan kuu ducaynaya inuu noqdo stuudio aada iyo aada u weyn oo lagu soo hirto, waana kugu hambalyeynayaa arrintaa.
Aada baad mahadsantahay.
Mujtamaca reer Somaliland waxaan usoo jeedinayaa inuu fursaddan uga faa'iidaysanayaa. Laba arrimood ayaa Somaliland dhib ku ah. Sidaynu isaga qaadaynaa waa complicated, waa adayg. Ilaahayse waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay inagu ilhaamiyo. Somaliland waxaa hadheeyey musuq maasuq. Mas-uulo fara badanoo waxaa jira aan kala garanayn waxay ummaddu leedahay iyo wuxuu isagu leeyahay. Musuq maasaqaa in Ilaahay inaga dulqaado. Mujtamaca reer Somaliland waan uga faaidaysanaya waliba qofkay musuq maasuq ku arkaan inay takooraan. Arrinta kale waa waxaa shalayna habrashada. Somaliland dhibta haysataa waa isu habrasho. Iminka miyaanad arkahayn, Luqmaanow, institution dhan ayaa ka dhex dhinac furan xukuumadda la idhaha institutionka dhaqanka, waxay doonaan kaga hadlayaa meelaha oo mid waliba intuu cumaamad soo qaatay leeyahay haddana anigana way kan. Waa institution dhan oo aan sharciyad lahayn oo aan weliba ugu baaqayo wasaaradda arrimaha gudaha inay nidaam u samaysatee.
Madax dhaqameedka.
Ha, waa nidaam sharci loo sameeya de. Markaa waxaan uga faa'iidaysanayaa musuq maasuqa in aynu iska dayno, habrashada inaynu iska dayno. Hoggaan dhaqameedkana waxaan leeyahay, war wixii dhaqanku ahaan jiray yeela oo dalka sidan ka daaya.
Aada ayaad mahadsan tahay, Siciid Cabdisamed Cudhay oo ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa. Xildhibaan, aad bay mahadsan tahay waraysigaadna siinaysay. Mahadsanid.